Soomaalinima wax nooga dhinta saaxiibo, waa kala baraxta maarata maanaga jarta.
Waxaa ma maqlaysaa aniga? Waxba liskama daa, 16,500 ba liska qaada.
Waa gartay. Asaga hadda muku dhow yahay? Asaga muku dhow yahay?
Asaga ay dambeyse lacagti ma aadaysaan iminka?
Anaga haddan iyo lacagtii inaan kusoo dirnaa rabnay, kala bara haynaa, ma fahanta?
Imisa haysaan?
Adiga lacag 8,000 ku dhow hadda maaragtay maanta aniga meelaha inta galnay balan aa ku helna, ma fahanta? Marka saaxiibow, 16,000 ninkaas isaga iska dhaafay, hataa familkiisa 16,000 ma haystaan, ma fahanta?
Horta dhegeysane, dhegeyso walaalo, igu maqlaysaa aniga?
Aye.
Horta in bal isku sheeg miya qurux badan mase in run isku sheeg?
Run isku sheego.
In run isku sheego soomaa. Wallaahi baan ku yidhi, qof walba meesha ku jiro 16,500 isagoona laga qaadan inuu meeshaas ka bixin baan ku yidhi, been kuma sheegin.
Waxaan u sheegayaa dadka victimka ah ee xerada Axmed Daqiiq soo maray ee Mawlid Cumar Siyaad yaqaano, hay la soo xiriiraano. Xog aruurin baan wadaa. Waxa weeye ninkan keeska waan ku jiyaa.
Adiga maa iska dhaaftid Cabdullaahi, ninkan waa baabasheen cod manikiya keenta oo lacag oo ka qaadanaya dadka.
Haa, xaa kuu qaldan? Xaa kaa qaldan adiga? Maxaa waa dad
Cabdullaahi, Cabdullaahi soo wadaa wixii waa la kaftamayey.
Waa la kaftama maahane, kaftankay maahane. Ukaada adiga, wax problem badanaa dhacay, ad wax ma ogida. Day dhegeyso dadka.
Saaxiibka Cali, waxaan kuu sheegaa saaxiib, runtaa ka hadashay. Runtana waxaan ku iri Ilaah baa kugu jecel, lejab baataa saaxiib. Wallahi billahi talaa, saa wax walba uga sheegtay iyo dadka maaragtay saaxiib qabiil ninkaa ku difaacaya magafaha oo eega dhalayoo. Waxaan ku iri niyow bilaa aadanna mu ahayn, ma fahantay? Naclad buu ahaa, ma garatay? Ninkaas saaxiib dadka siduu u dili jiray dumarka, mataqaanaa, magafaha uu dhiibi jiray gabdhaha yararka la kufsan jiray, rafaadkii dhibaatadii waa xasuustaa saaxiib macaane. Ninkaas taageeraya niyow magafa weeye. Ninkaasoo kale xabsi 30 sano aanu ku jiray maanta, ma garata? Markaasaa baraha bulshada iskeena saaxiibka Cali, ma garatay? Marka ninkaas niyahow Talyaaniga adaa jooga saaxiib, ninkaasi waa inaad niyahow mataqaanaa xabsi niyahow aad ku hubsataa. Iga dhalay wey saaxiib, wallahi.
Wiilkan hadda codka iisoo duubay waa wiil saddex jeer lacag laga qaaday. Saddex jeera waxaa laga qaaday 15,000 iyo 15,000 iyo 15,000. Asaana sabab u haya, fahmaysa? Lug buu dhaawac ka yahay, asagaa ka gaarsiiyey soo ul la dhacay. Marka kiiskan wuu ku cad yahay ninkan, waana wadayaa anigu. Haddana waxa ugu jiraa waxa weeye ii sheeg inaan wado oon xog aruuriyo oo dadkii iyo maaragta haddii Allah ku idmayo dadka waxyeeleeyey. Ilan miidiyahan waa hal meel waay, hal guri waay. Caawo meesha aa ka hadasho, beri meel kasta oo dunida kamid ah lagaa dhegeysanaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inaan u sheego ninkaani dadka waa dhibaateeyey. Aniga haddaan been sheegayo, maxaa sawiradan ii keenaday? Dad baa waxay ku leeyihiin waagaa kaamirad ma jirin iyo waxba lama haysanin ay ku leeyihiin. Day, maxaa waaya sawiradan? Waa gabdho iweyney, waa gabdho wey. Waa meesha xerada ku jirno, xeradaas cawdaan ku jirna. Dhegeyso, waa kan sawirkiisa. Ninkaan ninkii daqiiqda noo karinaya wey. Kanaa kaga horreeyey meesha asaga.
Maxaa leeyahay ninkan?
Hebelo Jabuuti aa la yihahdaa, magaciisa ma xasuusto, waa naga horreeyey ninkan. Waa kaasaa meesha geedkaas tanigaasaan wax ku karsan jirnay, meeshaasaan wax ku karsan jirnay, waa ujeedaan.
Waxaan waa fuuste, waa fuuste.
Fuustada wax lagu karsay waa kana. Sawirkan anaa ka qaaday, sawirkaana ujeediin, anaa ka qaado, gacanteeda ugu qaaday. Waa xerada Magafo weeye. Okay, ninkan kale, ninkaana ujeedaan, Batuun Cabdi Batuun baa la dhahaa. Daqiiqada iyo waxaasuu karkarin jiray. Waa joogaa giri kombo, waa intuu joogaa, ma garanaysaa? Waxaan anagu fiiri iskama hadlayno, iskama hadlayno. Mid kaloo Daahirow aan luuq kugu soo dirayaa jira, dhegeysa. Kaas lama soo saari karo sababtoo waxa kaa xirmaya lifeka kaa xirmaya. Fiiri, sug, kaas dembi gooniyo iga gala aniga. Daahirow, ninkaa ii raadi, ninkaa meel allaale meeshuu joogo ii raadi in adeerow haddaad tolna. Aniga dembi iga galay. Abubakar Abshir baa la dhahaa. Nimanka wax iibsadaa waa Suudaneys.
Ma qofka iibsanaya Soomaaliga ama tahriibaha ah?
Itoobiyaanka, Soomaaliga, cid kasta oo tahriibaysa waa la iibsadaa, sidii arigaa loo kala gataa. Marka Nimanka wax soo dirsanaya oo waxa weeye Libiya dadka usoo dirsanaya waa Suudaneys. Qofka Etoobiya laga soo qaadaya, markii laga soo qaado intaas lacag laga qaadi maa qofka, ma garata, bilaashaa lagu soo wadaa. Waxaa la leeyahay dad baa Etoobiya ku nool oo dadka maaragtay usoo brograamiyo, dadka soo diray, ma tahriibaysa? Ahaa, soo bax, haddaad tahriibaysid meel baan ku wadaynaa, barwaaqaa gelay. Marka ugu horeyso anigu markaan soo baxayay oon Etoobiya jaamacad baan dhiganaya, horta arday baan ahay, arday jaamacadeedaan ahay. Kadib maalin baa inta iska marqaamay bay qolo dhexda i gashteenaysa, waxay dheheen way programmey dheheen, Libi ma rabtaa inaad Yurub gasho? Maahana weligaa xataa kuma fikirin inaan tahriibo, xataa weligaa kuma fikirin. Sidii ay dheheen hotel baa lay dejiyey 15 casho, Boley Makaa'il meel la yidhaahdo oo ku taalo Addis Ababa aan hotel ka degnaa 15 casho, oo wax allaale waxaa rabto aa lagu keena, xataa naag hadaa rabto xataa lagu keenaa, jaad waa lagu keenaa, wax allaale waxaa xataa lagu keenaya, waa raaxaysanaya. Kadib baabuur yaraa lagu saarayaa Suudaana, saasaa waxaa lagu marinayaa baabuur yaroo hoomi camal aha lagu saarayaa. Baabuurkaas ayaad waxa weeye haddii Allah ku idmayo lagu saarayaa, waxaad ku gelaysaa meelahaas iyo Suudaana xaduudkaad ku dhaafaysaa, meel la lugeynaya xataa jirta, Suudaana gelaysaa. Suudaan markaa gashid niman baa Suudaaneysaa baabuur tignika kugu qaadaya, meel bay ku geynayaan oo duurduur ah oo cooshash ay ka dhisan yihiin oo bacaad camal ah. Meeshii markay ku geeyaan ayaanay kugu haynayaa bil, dadkaa la isku aruurinayaa, waxaa lagu saarayaa laba biiji, laba biijiyo waaweyn. Booxaar meel la yidhahdaa la tegayaa, booxaar xoolaa lagu qalaa, marka dadkaa lagu ambabixiyaa. Booxaarka markii la tago ayaa waxa weeye xoolo iyo ida iyo balaayaa lagu qalayaa, meeshiyaa ku hilbakarsanaysiin. Kadib ayaad waxaad aadaysaa meesha la yidhaahdo Libiyo. Libiya 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho u soconaysaa saxaraha Libiya. Marka annagu markaan soo galnay, ninkan ayaa wuxuu ka ahaa madax meesha. Ninkaani marka taleefonna wuu hayay, xeradana ninka ugu sarreeya u ahay. Qofkii la dilaya asaa dilaya dadka xataa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahirow, wuxuu suubi jiray markii lacala lacag baa dadka laga soo dirayaa, soo maha? 4000 markay tahay lacagtu, wuxuu saaran jiray 2000 oo extra ah. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa jirta marka dad ninkan uu dhibaateeyey, gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyaa jirta. Waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed oo lacaga baada oo extra ka qaada. Sababta ninkan magafo u shaqeynaya, inuu u shaqeynayana waxaa caddaynaya, Daahirow, ninkaani bilaash buu Yurub ku yimid.
Waaya.
Ana 16,000 baan aan ku imiday meesha la yidhahdo Talyaaniga ku imiday iyo Yurub.
Waaya.
Sababta oo bilaashka ugu yimid oo asoo xaragoonaya ugu yimid maxay tahay? Soo inuu u shaqaynayo Soomaali Liibiyaanka uu shaqaysanayay.
Waaya.
Marka Daahirow, ninkaani waa magafo weyn.
Laakiin adiga kuma adiga laakiin weliga kuma dil ninkan.
Maya, anigu Daahir horta
Weliba si fiican saaxiibo u ahaydeen.
Saaxiibbaan ahayn.
Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, hadda haddii arrintii la dhammeeyo oo ninkan hadda waxaan hadda cadowgiisa dhan wada qaatay, meeshan waa Yurub, ninkaana kiisku waa ku cad yahay, dadkii inuu meesha telefoon haya ahay waa la ogyahay, xitaa taasaaba dembi ah moogta. Telefoonku haydaa tiraahdo wax kale iska dhaaf, telefoonku hayo dadka u turjumi jiray lacagta laga qaadanaya haddii la yidhaahdo, taasaaba riski weyn ah. Inta hadda dadka qabiilkiisana waa qaran yihiin. Haddaa inta iska dhaafto ninkan in Soomaali maadaama uu yahay meelihiisu ka kabtamaa, adaad dhib kuguma hayo, hal mara wax idin kala gaarin inta la suumaa la sacafiyo, asagana aa ka dheelaan dheelaysa, maxaa kaa bacay ninkaan intaad xiri lahayd?
Daahirow, horta adduunyada waxa weeyaan ma jirto moogtahay qof asagoo dembiile ah iska socda. Ninkaani aniga anoonan meeqa sano meeshaan joogay anuu wax ka sheegaya maya aragtay.
Waa may.
Okay, sababta aan hadda ku haysta waxa weeye anigoon waxba ka hadlaynin ayuu afaarahayga galay, dumaraa cayday, kanaa cayday. Maxaa ka galay asaga dumarkaa caayay? Asaga maa dumarka caayay?
Waaya.
Ma asaa afaarihiisa galay? Maxaa aniga ii keenay? Su-aalaan ku weydiiyey.
Isku howlba maanan ahayn, maxaa aniga asaga ii keenay? Aniga marka Daahirow ninkan caddaymanaan ku hayaa, dadkiiyaa ii soo wada wacay. Ninkan waxa weeye marka in haddeer uu sharciga waajaha weeye, sharciga inuu waajaho oo sharciga la hor keeno, sababtoo ah codad baan hayaa. Fiiri marka caddaymankaasoo dhan aan ku hayaa Daahirow. Ninkaana waxa weeye sharciga wajahayaa gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyey. Berri waxaa laga soo wadaa nin Austria ku nool oo ilaa iyo hadda cagahala oo takhaatiirtii ay ka quusteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Waaya, sheega ku sheega Cabdulaahiyow, sheega ku sheega saaxiibow.
Aa laga soo wadaa. Ay, waay.
Believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan familiar u ahay oo aan aad well expert ugu ahay arrintan oo smugglinka la yidhaahdo ama tahriibinta magafanimada ka shaqaynayay oon dabagal ku hayay, ma fahamta?
Mhm.
Arrintan ninkan wallaahi adiga ha qaato san 2 sano ha qaato, ninkan arrintan sharcina sharci la'aana ugu dhacaysaa, waana loo xiraa. Marka maadaama ninkii dad xumo ku laado dad laawa dheh, ninkan maadaama nin Soomaaliya uu yahay, wixii hadda dhici lahaan ay soo dhaceen, haddaan intaan ninkan kiiskan aad ka qallayso, hadda inkastoo dee cadowgiisaba ay qoda qaateen wixii oodax u hambayn, haddaa iska dayso oo USA ku sababo.
Daahir waa kibirsan yahay, waa kibirsan yahay. Fiiri adiga iska dayaa ku haysaa, iska day.
Muxuu ku galaa?
Ninkaa nin kibirsan waa, ninkaa nin kibirsan waa.
Muxuu kibraa? Waryaa ilaah yaqaan, ma asaa kibirsan?
Waa kibirsan yahay, waa kibirsan.
Xaguu kaaga hadlay?
War adiga niyow waxba niyow adiga moogtahay cambuulada inta iska cuntaa durka iska wareegtaa moogta.
Haye.
Ninkaa nin kibirsan oo waxa weeye sanka taagayo wey, jilbaha dhulka loo dhigaya. Daahir waxbaa hor istaagi, jilbaha dhulka loo dhigaya.
Laakiin maalin inuu anfaca laga yaabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, been ma kuu sheegay, ninkaani jilbaha dhulka loo dhigayaa, waa kibirsan yahay, sankou taagayaa. Waxa weeye sheekooyin iyo maaragtay oo isku moogmoogeysiinaya. Wuxuu rabaa arrinta inuu qabiil u bedelo. Anigu qabiil Absame la yidhahdo ma haysto, okay? Qabiil Absame la yidhaahdo oo Soomaaliyeed ma haysto, shaqsigaanaan haystaa. Xala dhan bay Abgaal caayayeen qolooyin maaragtay oo qoladiisa ka mid ah, laakiin anigu qabiil uma socdo. Ha caayaan maahan, Abgaal reer Soomaaliyeed waaye. Aniga ma haysto reer Soomaaliyeed, ama Ogaadeen ha ahaado ama Absame ha ahaado ama Jidwa ha ahaado, aan haysto ma jirto, okay? Waxaan haystaa waa dembiile, waa criminal weye, nin criminala oo dadka waxa weeye soo dhibaateeyey oo Libiya kusoo dhibaateeyey oo haddana edab daran adoogaxa ku ogoodaro indhala-aan dad cunimo ku darsaday asagoo waxa weeye criminal.
Horta Cabdulaahi, Cabdulaahi waa fiirsanaa programmihiisa, ani ma arga soo kaa hadlaaya.
Daahir, ninka wada hadal ma ogolyahay? Adi asaga mala hadasho?
Ani xir lama malihi, ani xir lama malihi, ani inaan la hadla lama rabo, laakiin waxaan fiirsanaa programmihiisa.
Cabdullaahi intaada la hadlay.
Ani sidii qofka daaroodka lama xiriiro oo wax interesting lama hadla ani dabeecad ahaan, maxaa yeele dadkan markaa xitaa ixsaan u samayn waxay u maleeyaan. Hadda waxaa la ii sheegay inuu maalin dhahay Daahir Calas waa ka dambeey, ilaa haddaan ka dambeeya intaa dhal iga qaad. Haddaan weligay Cabdullaahi ka wada hadalna wax ku saabsan oon ahayn maalintuu dhahay gabadha jooji, gabar baa intimid ka dacwoonaysa, Cabdullaahi baa igu niyo arrintaa ninka saaxiibaan igu xushmay idaahi baa igu yidhi, ilaahu intaan dhal iga qaad haddaan weligay Cabdullaahi kala hadlay ama aan wax haba yaraatee ku saabsan qof kala hadlay ee ninka odaga ah. Sababta culeys uguma aha aniga.
Hadda adigana wuxuu ku dhahay Daahira igu soo riixa, adna wuxuu ku dhahay Daahir.
Aniga culeys iguma ahaba, fiiri, aniga culeys iguma aha. Waska dhahaya wuu igu dambaaba.
Ha
Ilaahu intaan dhaliga qaadan ku dhah haddaan weligay bisle aan wax ku saabsan qof aan adiga ahayn maalintaasi oo ninka gabadha jooji dhis aan kala hadlay. Laakiin aniga waxaana ka shaqayn jiray, waxaan aqaanaa kiiskan Yurub. Hadda haddaan idhaahdo inta baxo aan qola u tago oo idhaahdo nin muqalisa magafa ahaan hayaa, lacagaa baa laysiinaya. Waaba waxaas lama maqashiin kara, ayagu waaba necab yihiinba. Xasan Geedi iyo hadda qabshaxsada mataqa wuxuu u xiraa kiiska u xiraa.
Ha.
Kiiskaan u xiraa haddaa sheegaysa adi.
Marka ina adeerow, waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa ninkan waa dembiile, dembigiisana waa cad yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa la tusinayaa, sawiraantiisana waa kuwaana. Aniga caddeyn waxaa ugu filan meeshaan joogna day waa kaasa, xeradii wixii aan wax ku cuni jirin xataa waa kaasa. Dadka qaar hadday leeyihiin xeradaas ma soo marin, ayaga u taallaa waa kan.
Waxaa iga sheekaysaa xabadda see lagu dhiftay. Wuxuu dhahaa ninkaan anaa maqla cod u dhahayan maqla xabadaa lagu dhiftay, xabadda yaa kugu dhiftay?
Xabadda aniga, xabadda ayaga iguma dhufan, aniga caraba igu dhuftay xabadda. Xabadda waxaa loogu dhuftay Daahirow, aniga gabdho Soomaaliyeed xerada doonta meel la yidhaahdo oo doonta laga soo raaco oo Trabani u dhow oo la yidhaahdo Beni Waliid
Ha.
ayay xabadda igula dhacday.
2006-dii 16-kii aheed.
Haye.
Gabar Faadumo la yidhaahdo hadda meelay ka baxda ma aqaana oo inay Isaaq aheyd aan jeclahay
Ha.
oo qurux badan
Ha.
oo jameeco naga dambeysay ah
Ha.
ooba Libiya markaa ugu horreysay oo carabki damcay.
Haye.
Marka waxaan nahay 300 oo nin ahaan nahay, 300 oo nin ahaan nahay iyo 50, 70 miyaa ma aqaan mise 50 dumar ah.
Ah. Waaya.
Carabkiyaa marka meel oo waxaan fadhinaa marka jameeca cusubaan nahay, waa cusubnaa markaasoo saxaraan ka soo galnay.
Waaya.
Carabkiyaa marka horteena wuxuu leeyahay yaa ukhti, yaa xayaati, fatadow ka taataabaa gabadhii.
Haye.
Qofka cunug yarna waay waxa taataabaayo, cunug yar oo Maxamed Saqiir la yidhahdo waay
Haye.
oo Liibiyaan ah, aasuu futadii saa uga taabaa jug intuu ka taabaha, yaa inta jadiid, wallaahi inta axsan Soomaali, wallaahi inta waryaa balaayow leeh, asoo jug jug tuse. Aniga marka goor aan istaagay iyo goor kale ma aqaanin, ninkii anoo kala tuura arkay.
Haye.
Xabad baa igu dhacda lugta oo cunugiyaa ugu dhufanaa, qore beerlaa buu haystay.
Yaa kugu dhifanaa marka, cunugiyaa mise qof kale? Soo jeedi, wax saar, sawir saar ama soo jeedi. Haye. Ma cunugii oo Maxamed Saqiira kugu dhifana xabadda?
Kaamira. Haa.
Gabadhii lagugu dhifto darteed makula soo xiriirtaa?
Wallahi ma ila soo xiriirto. Jarmalkaa mar laygugu sheegay waxa waa kala baahnay, aniguna ma sii raaraadinin, ayaduna ima soo raadin.
Laakiin wax badanaa meesha ku rafaaday oo micnaha dhaawac muddo dhaawac ka ahayd oo tiile xerada.
One year aalay meesha oo xataa jameecadii aan la socda laga reeba anoo maxawil ah.
Ha ha.
Fahmaysa?
Markii dambe lacag meeqaa lagaa baxshay markii markaas waa soo baxis madax furasho?
Waa layga baxshay, waxaa layga baxshay $7,000 haddana.
Ha. Marka xawaalad see loo soo dhigi karaa lacagtaas marka lagaa bixinayo?
Xawaalada lacagta waxaa lagu diraa Soomaaliya, lacagta laga diraa. Weliba nimanka Libiya jooga waxay jecel yihiin lacagta Soomaaliya laga diray jecel yihiin. Because Soomaaliya dowlad male mogta.
Haye.
Waxaa doontaa ka diri kartaa, 10,000 ka diri kartaa, 5 sana 5,000 ka diri kartaa, 20,000 ka diri kartaa mogta.
Haye.
Marka Soomaaliya laga diraa, Suudaana lagu diraa, Amela lagu dirayaa, waxaa lagu dirayaa ii sheeg Taja lagu dirayaa, xawaaladaha halkaasaa lagu diraya. Nimanka dadka soo dirsadana waa niman Suudaan, carabtuna nimanka Liibiyaankaani Suudaankay sheer leeyihiin oo lacag kasii qaadanayaan.
Ha.
Ma fahmaysaa?
Ha. Okay. Wuxuu leeyahay sigaar baan sii jiray, adna waxaad tiri sigaar buu ii soo gudi jiray. Sigaar miyaad cabtaa?
Waa run. Ah, yes, aniga jaad iyo sigaar waa cabaa.
Walla weliga kuma arag sigaar, uma ekid qof sigaar cabee jir ahaan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Daahirow. Ninkaani horta saaxiib baan ahayn.
Haye.
Waxaan qisada aan saaxiibo ku noqonay waxay tahay, aniga waxaan ka soo galay horta xerada ninka ugu horreeya suud wata ee xeradaa soo gala ahaa.
Haye.
Suud baa ii xirnaa iyo tay.
Haye.
Bes anaga waa cusbeen, marka lacag yaroo $400 ah ayaan soo qarsaday.
Haye.
Halka sarwaalka maaragtay oo meesha oo yartaa maaragtay sarwaalka gudihiisa ah. Sarwaalka maha maaragtay oo lama rabo hadee maha oo suunku galaya lama rabo, maha kasii hooseyso.
Ha.
Aa inta jeexayaan gelshay lacagta saa u gelgelshay.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka si kastoo laybaara lama arkaayo.
Haye.
Bas waxaan sameeyey marka waa soo baxay meeshaa imiday annagoo jawaano oo sokor iyo maxaa la dhahaye jawaan cabitaan iyo xoogaa wadano oo nala kasoo siiyo booxaar nala kasoo siiya imina oo daalanhaya oo 4 maalin jidka kusoo jirnay aan u nimaadnay.
Haye.
Saf baa nala gashay, waana la tirikooba, jamaaca jadiid aa loo yaqaanaa. Haye, intum kayfa xaalakum? Alxamdulilah, annaga waxaan u qabnay. Markaasaan meeshii waxaa ugu imid dad aad u malayso inay aakhira kasoo baxeen oo madmadow oo foolfool xun.
Haye.
Laa ilaah ila allaahu Maxameda rasuulullah. Markaasaad is leedahay waxaan xee ahayn maana xaq ku keen.
War war war, ilan balaaya aragtay.
Markaas
Haye.
Waraa Cabdullaahi waa dhimo waaye wallahi.
markaase dadkii arkay waa naxay, waxaa isiri war dadkaan maxay ama kuwaana la degi rabnaha iri asagiyaana kortaagay waxba nool oo nafu ku jirto Asagaa ka jira. Dadka kale waa tacbaan, waa wada tacbaan.
Haye.
Markaasa waxaan ku iri, adigu dhar raayaad wadataahe. Wuu qosolay, ereygu ku qosoliyaan ku sheegayaa. Maxaa iri, adigu dhar raayaad wadataa oo sada ah da luuqadeedu sida eeday, adigu dhar raayaa wadataa haan ku iriye, xataa kuwaan dharkan iyo waxaa dadka fafasho dhece ahayd.
Haye. Haye.
Markaasuu yiri, anigu ninka meesha xukumayaan ah.
Haye.
Iskama waalan, safaa nala geliyay habeenkii, dadkii injirta ku jirtaa nala la seexiyey.
Haye.
Waa iskala seexan.
Haye.
Aniga waa yaabana.
Haye.
Dadkan waxay ahaayeen oo wada injirta wada wasaqda bes. Adigu waxaan iriniyow ninka meesha xukumaya aawo. Muddaan u fiirsaday, muddo markaan ogaaday inuu asaga yahay, xataa markii hore walaxaan xukumaa markii hore kama aaminin, ma garanaysa, waa shikiyey.
Haye.
Waa iska hubiyey horta.
Mhm.
Waxaan wataa marka afar baakeedoo sagareeda, 400-taas boqoloo doolar iyo sokor, jawaan sokor ah.
Jawaan sokorta u wataa?
Jawaan sokorahan wataa adiga oo nala ka soo siiye boocar.
Haye, yaa kuu soo qaaday jawaanka sokorta?
Baabuurka waa ku fadhiye baabuurka markii oo
Ninkii shuuta wareystoo kale waa dhinaa ku fadhiya yiri.
Haye, haye, soco, haye.
Baabuuraa nala soo saaray, annagu waxa lukuma imaan moogta.
Haye.
Baabuurka weyn oo biijigaha nala soo saaray.
Haye.
Kadibna dhax markaan soo marayna tiknikaa nala kaga soo qaaday.
Haye.
Tiknika meel kasta oo waxa weeye ii sheeg ee aan soo maraynaba baabuuraa joogay, baabuurkaan saaraha waa ku kor fadhiisay no.
Haye.
Sidii aan ku keenay xeradii.
Haye. Haye. Haye.
Meesha marka sokor la'aanaa ka jirta.
Haye.
Aniga marka caleenteedu waa wataa.
Haye.
Caleen iyo sokor iyo adduunya laysoo siiyey waa wataa, wixii iskama cabin xataa dadka kalean la cunaay.
Haye.
Iyo biyo iyo cabitaan, jawaan adiga buuxo oo sokor u badanaa laysoo siiyey.
Haye.
Waxayga afka iiga xiran yihiin.
Haye.
Waxaa jirta marka Daahirow, waxaa jirta gabar sacada oo ayaan la yidhaahdo oo indhabeeshay.
Haye.
Jarmalkay ku nooshahay, ayaana la yidhahda gabadhaas.
Haye.
Gabadhii aan marka u dhiibtay, markaan u dhiibtay mahaan kasoo yareereysay marka dadka meesha joogo oo dhan waa iisoo kala yaacayaan, sigaarkay mid sigaar iga raba, mid sokor dhila iga raba, wixii asaa iga celi jiray marka bislaha.
Haye.
Dhaafuu dhihi jiray, wixiisa u dhaafa, ilaan waa horor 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 waay meeshu, dad hororhaa jooga oo ku kala boobayaba wax dhila hadday arkaan.
Haye.
Bes waa sheekaysanay anigii asagu, markaa saaxiibaa noqonay, dad saaxiibaha noqonay muddo. Markaan ayaan dhowr miri aan saaxiibo ahayn oo sigaarkii gabaabis iga yahay, sokortii naga dhamaatay, waxaan irniyow haddaan lacag helno doolar ah wax noo sarifaya mahan ma jooga meeshu. Marka waa afar saddex buurood dhexdooda waay, dukaan ma leh, waxba ma leh, meel loo dhaqaaqa ma leh. Waa meel haddaa orax timaado waa dhalaale, haddii waxa weye qabow jiro waa waxa weye xaniyaha isku kaakar dhacaya, meel loo socdo ma leh. Markaasuu yidhi, ma lacag baa haysataa? Haa. Oo xaggee ka haysataa? Waxaa idhi, adigu iska leeyahay lacagaan hayahay, meel laga soo sarrif amaad ogta. Hayo yiri, ken $200 u dhiibay, afartii uma wada dhiibine waa reebdha. Waxaa idhi, hadduu kugu boodo lacala kastaan labadaa baakaa ku noqoto.
Haye.
Ilaan waa nin meesha hayste.
Haye.
Bes 200 aan u dhiibay, wuu noo soo sarrifay lacag dinhar miya ma oga, diinaar miya ma aqaan, oo tiro badan.
Oo kuu keenay.
Oo keenay. Marka lacagta inta uusan noo keenin ka horaan waxaan u dirnay rootigan dhilo hoos mariska maaragta iyo sokor iyo caleen balaayo dhan wixii meesha looga baahnaa u diray. Intaasna ha noo soo gadaan kuwar, wixii kalena noo soo reebo. Ninkii oo meesha iska lahayo laba jawaan oo sokora wada oo caleen wada ha noo yimaado.
Ah. Kow.
Bes meeshii noo keenay sagaarkeygii, dhowr isteego iisoo gaday. Meeshaan joogay madaxaanba meesha ka noqdaba anigii asaga. Bes meel cuntada xataa ani asaa isla cuni jirnay.
Haye.
Dadkaan kuma dhex jirin, habeenkii la usoo sooxan jiray dadka adi.
Habeenkii aan asaga marka asaga shaax hadduu soo korsado habeenkii, marka saqda dhexe shaaxaan karsan jirnay. Markaasaa inta saf la galaa la heesayaa oo waa ismadadaalinaynaa, ilaan meesha waxba ma jirte, taleefon hees laga dhegeysta ma jirto. Hal taleefonoo hees laga dhegeysta asaa haystay. Heesta oo shidan jiray dhaanto, hal dhaantaa ugu jirtay, muu mariyo ahaa umaleeha. Hal bahalkee ugu jiray taleefanka, taleefana maaragta oo kaamirad leh, laakiin nambaradu ay ku qorqoran yihiin, mataqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Oo la isku sawiri karo, laakiin nambara leh, nambaro sida neclaha nambarkooda ay leeyihiin. Taleefankaasuu hoy oo hay. Bas taleefankii hal heesaa ku jirtay marka taleefanka: "Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyay." Heestaasaa habeen walba la dhegeysan jiray. Hees kale kuma jirin macnihii.
Haye. War adduunyo aabaha was, adduun aabaha was. Haye.
Ah, hees kale dhan kuma jirin, dhaantadaas basa.
Haye. Haye.
Na ammaantaada waan aqriyaaye, aqriyaaye, aqri.
Yaa qaada marka dhaantaas?
Marka
Yaa qaada? Bal maanta aan xasuusanay, yaa qaada?
Waxaa qaada Nuur Caraale, Nuur Caraale qaada.
Waa inaan raadiya dhaantadaas.